Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey hadahan oo kaleeto aada boggeenna ka daawataan. Warbixino xasaasi ah oo intooda badan la xiriira shirkii maalinkii koowaad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho ayaan daawadayaal idinkugu hayaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka si warbixinadaasi aada ula socotid. Aan ku horeeyo daawadayaal, shirka Muqdisho. Ma dib ayaa loo furi karaa heshiiskii 17-kii Sebteembar? Aragtiyaha dowlad goboleedyada, beesha caalamka, midooda musharaxiinta, Farmaajo iyo Rooble, maxaa laga weeleyn doonaa? Sanadka 2022-ka Soomaaliya ayuu ugu bilowday isqabqabsi xagga siyaasadda ah oo ku wajahan doorashooyinka. Taasi waxay muujinaysaa inaysna weli dhinacyadu si cad u aqoonin xilliga ay soo dhammaanayso. Sidaas oo kale, hay-adaha dowladda oo muddo dhaaf noqday ayaa weli xafiisyada sii joogaa. Waxaa keliya ay dhinacyadu isku raacsan yihiin waa heshiiskii la gaaray 27-kii Sebteembar sanadkii 2020, baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay meel mariyeen intii aanu muranka gelin gudashada waajibaadkooda sharci ee loo doortay. Heshiiska doorasho 17-kii Sebteembar waxaa lagu xalaaleeyey doorasho dadban. Baarlamaanka oo la horgeeyeyna waxa ay raaciyeen lifaaqa xilgudashada hay-adaha dowladda oo ay ka dhigeen in baarlamaanka hadda jira uu kala wareegi karo baarlamaanka kale mas-uuliyadda oo la dhaariyey, qaatayna kaararka aqoonsiga. Taasi waxaa looga durkiyey firaaqa hay-adaha dowladda, sida ay ku doodeen guddoonkii baarlamaanka ee wakhtigaasi. Kulanka hadda ee Muqdisho bilowga bishan Janaayo, madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka wada hadlaya mushkiladaha iyo khilaaf ka hareeyay doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada. Waxaa soo baxayaa tuhumo la xiriira in dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayaan in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Jubbaland ayaa horkacaysaa qorshaha wax kabeddelka heshiiskaas. Waxa ay doonaysaa in labada goobood ee doorashada lagu soo koobo hal magaalo, ergada loo celiyo 51 xubnood, kuraasta 16-ka ah ee la ergeeyey Garbahareyna la keeyo Kismaayo, si tani ay u ahaato kaarka ugu dambeeya ee uu isticmaalayo hogaamiyaha Jubbaland. Ayuu dib u dhigay afar qodob oo ra-iisul wasaare Rooble sanadkii hore bartamihiisa u gudbiyey Axmed Madoobe oo ku wajahnaa xaaladda Garbaharey si doorasho loogu qabto. Dhisidda maamulka magaaladaas ayaa ka mid ahaa, kaas oo ilaa iyo hadda xubnihii kala duwanaa ee loo gudbiyey Axmed Madoobe aysan noqon kuwo la magacaabay. Damaca Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Dowlad goboleedyada kale qaarkooda ma diidano qorshaha Jubbaland, balse waxa ay qabaan cabsida ah inaan la dhiiran karin, waxaana Axmed malafkiisa taageero uu oga heli karaa Siciid Deni oo isna dhankiisa ka cararaya raacraacyadii ugu dambeeyey in wax kabedel lagu sameeyo, iyada oo ra-iisul wasaaruhu doonayo in si isbeddel xoogan loo sameeyo ah dhammaan habraacyadii kala duwanaa ee uu saxiixooda wax ka lahaa Agoosto sanadkii aynu macsalaameynay. Midooda musharaxiinta ifafaalaha ah in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo habraacyadii ka dambeeyey waxaa qaba qayb kale oo banaanjoog ka ah shirka oo ah midooda musharaxiinta. Waxay doonayaan in la helo xal kale oo xitaa soo dhoweyn kara marxaladaha qaybtood, laakiin taasi waxay abuuri doontaa horguumooyin kale oo siyaasadeed, gudahoodana iskuma waafaqsanaa. Farmaajo iyo aragtida cusub. Dhanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nin hadda wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar waxay uga dhigan tahay inay bannaanka usoo baxeen eede ay horey dhankiisa ugu jeediyeen wasiirka koowaad oo ah inuusan ka shaqeynin hirgelinta doorashada, beddelkeedana uu doonayo in muddada la dheereeyo, khilaafyaduna ay sii socdaan. Xujo kale oo burinta heshiiska hortaagan waa inuu noqdo mid ay meel mariyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, in xilligan laga gudbana aysan sahal ahayn. Beesha caalamka, wakiilada caalamiga ah inta badan war-saxaafadeedyada ay soo saaraan, hadallada ay ku hadal qabsadaan iyo waxa ay dalbadaanba in la fuliyo waa heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo dhammaan is-afgaradyadii ka sokeeyey oo uu ka mid yahay is-afgaradkii heshiiskii ee la gaaray bishii Meey ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, taas oo diradda saarayay qabsoomidda doorashooyin dhammaan dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin.
Xujada ah in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebtembar, gaar ahaan hoos u dhigidda ergada iyo soo koobidda goobta doorashaduba, waxa ay ka dhignaan doontaa mala awaal siyaasadeed oo dowlad goboleedyadu ay weli maanka ku hayaan. Ha yeeshee, sida ay ku suurtogeli karto waa arrin adag oo aan sahl ahayn. Ra-iisul Wasaare Rooble haddii uu dowlad goboleedyada la aqbalo arrinkaasi damaca ah, waxay ka dhignaan doontaa in mar kale mushkiladaha siyaasadeed qoorta isaga ay u geli doonaan, islamarkaana wakiilada caalamiga ah oo hadda taageero xooggan u muujiyey ay dhabarka u jeedin karaan. Sidaad la wada socotaan, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmi uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa diradda lagu saaray arrimaha doorashada, dardargelinta iyo hufnaanteeda, jadwalka waqti cayiman oo lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka iyo ammaanka dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo faahfaahiyey shirkaas ayaa sheegay in shirka uu yahay mid ballaaran oo ay qeyba ka noqonayaan midooda musharaxiinta iyo beesha caalamka, islamarkaana shirka uu noqon doono mid la ballaariyo maalmaha soo socda. Waxa uuna sheegay in laga dhageysan doono arrimaha ay markaasi qabaan. Inta uu shirka socdo, guddiyo kala duwan ayay la kulmi doonaan. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka, xubno matala iyo midooda musharaxiinta iyo qeybo ka mid ah bulshada rayidka, si ay u dhageystaan tala soo jeedintooda la xiriirta doorashada, ayuu hadalkiisa ku yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan uu xal u noqon doono caqabadaha iyo qaladaadka ka jira doorashada, gaar ahaan midda golaha shacabka oo si weyn ay uga hor yimaadeen hanaankeeda midooda musharaxiinta. Shirka waa mid aada u ballaaran oo aan filayno in uu soo gebagabeeyo arrimaha ku gadaaman doorashada iyo sixitaankeeda. Ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golayaasha wadatashiga waxaa ka go-an in shirkan uu markaasi guuleysto, sidoo kaleetana lagu xaliyo oo diradda lagu saaro meelaha lagu kala duwan yahay si wax kasta loo xaliyo. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii sheegay inay rajeynayaan in shirka uu noqdo mid guuleysta oo ay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo gogol xaara hufnaanta doorashada iyo inay sii socoto doorashada dalka. Si kastaba, xaaladda dalka uu maraya ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan qodobada ka soo baxa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo markaasi si rasmi ah maalinka koowaad loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Haddaba, iyadoo uu furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu ku baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halkee ayuu ku dambeeyey shirkii uu isaguna iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo dadka intooda badan ay iska ogaayeen inuu ahaa shir aan qabsoomeyn maadaama madaxweynaha uu warqadaasi soo saaray? Waxaanu eegi doonaa sida uu ku fashilmay shirkaasi. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay shirkii uu madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran markii uu isku dayey inuu shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalkii kasoo baxay madaxweynaha ee shirkaasi ayaa u qornaa: Madaxweynaha wuxuu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qeybgelayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hogaanka waa hoggaan awood u leh hirgelin doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda. Shirkan ayaa fashilmay, waxaana uu ka mid yahay go-aano uu soo saaray Farmaajo oo shaqin waayey, kuwaasi oo ay ka mid yihiin abaabulka kiis musuq maasuq oo iminka ku socdo ra-iisul wasaaraha dalka, inkasta oo ra-iisul wasaaraha uu isku dayayo inuu ka hor istaago isagoo u marayo inuu guddi shan wasiir ka kooban markaasi uu u xil saaray in ay baaritaan ku sameeyaan dhacdo uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha in afgembi uu kusoo qaaday madaxweynaha, tallaabadaasi oo loo arkay inuu ku doonayo ra-iisul wasaaraha inuu ku fashiliyo qorshayaal dhowr ah oo madaxweynaha dalka uu horey ugu baaqay. Isku soo wada duube, Maraykanka waxa uu dhowr jeer soo saaray qoraallo dhowr ah, kaasi oo in badan ay ugu baaqayeen madaxda maamulada iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha, sidaasi la mid ah madaxweyne Farmaajo, inay joojiyaan ama ay hoos u dhigaan khilaafka u dhexeeya. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa iminka u muuqda mid indhaha ka fiirsanayo sida ama waxyaabaha kasoo baxaba shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee iminka ka socda magaalada Muqdisho. Adiguna fikradaada qeybta hoose daawada inagula wadaag.
Xaaladda waddanka. Intaas ayaan doonaya inaan kusoo afmaro barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, daawada inagu soo biir. Intaasi ka hore waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh nabadi.